Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cali Fahad. Horta kaadharkan aynu haysano isticmaalayno yaa leh? Ma qofkaa leh mise shirkadaha leh? Taasaan doonay male ka jawaabaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cumar. Anna waxaan weydiinayaa su-aal shirkadaha ah iyo mid wasiirka ah. Waxaa jira shirkaduhu marka ay ama saadka ama dahabka la qorayo, qofka waxa laga qoraa cidda hadhow dhexlaysa ama laga xidhiiri karo. Waxaa dhacdo anu aan ogahay qof beri hore dhintay ama dhowr sano ka hor dhintay, telefoonkiisii oo xidhan lacag baa lagu khalday. Qofkii lacagta lagu khalday wuxuu tegey shirkaddii. Shirkaddii waxay eegtay telefoonkii uu xidhan yahay. Qofkii dadkii mataqaanaa ehelkiisa ahaa mid ka mid ayaa la soo siiyey telefoonkii. Qofku la soo hadlay wuxuu yidhi, "Hebel hebel maad garanaysaa? Dhowr sano ka hor buu dhintayba." Marka maxaa sababay in shirkaduhu haddii lacag meel lagu khaldo, telefoonku xidhan yahay, in qof kaloo saddexaad ay soo siiyaan ehelkiisii halka shirkaddu kala soo xidhi lahaayeen? Miyayna ahayn dadkiina suuqa qabsadaan?
Soo gaabi. Soo gaabi, hal su'aalo.
Su-aasha kale waxa weeyaan, wasiirku wuxuu sheegay in ay gacanta lagu hayo, wasaaraddu ku hayso Cyber Security Act oo xeerkii ahaa waxaan wax laga qabanayay, balse wuxuu raaciyey tabasho ah in dee xisbiyada iyo saxaafaddii ay hadhow ka caban doonaan waxaa la wadaa caburinaya waxaa. Marka waxaan leeyahay wasiirka, laba dhibaato keebaa xun: in xeerkii la sameeyo oo xisbiyadu ama dee dadkan xorriyadda ku ololay ay ka cawdaan, iyo in datadii dalka la xado. Labadaa keeba dooranaysaa?
Inoo soo koob.
Waayahay, xogta dowladda hore taasi mar walba ahayd waraaqo la scan gareey ahayd oo ka baxsan electroniga. Markaa kolley baadhistiina lagu jiraa. Markay hay-adaha baadhistu soo dhammaystiraan, wasaaraddu dee waa siyaasad dejino, maaha hay-ad wax baadhee, markaasaa kolley lala soo wadaagi doonaa. Laakiin runaantii waa wax aada looga xumaado in ka baxdo, cid jeclaysanaysa ma jiro, waana waxyaabaha inagu dhaqaajinayno e-governmentka aynu hore u hirgelino. Waa mid. Arrinka xayeysiiska, shirkaduhu xaq uma leh qofku xayeysiis aanu rabin oo aanu subscribe garayn in mobilkiisa lagu diro by default. Shirkaduhu way fadhiyaan, waxa weeye qofku wuxuu subscribe garay unbay tahay in loo diro. Annagii wasaaradda warfaafintuna kolley maalin dhaweyd aan u yeedhnay shirkadaha, kolley guddi baa loo xil saaray, hawsheedana gacantaan ku hayna. Laakiin arrinka xayeysiisku, qofka in la yidhaa meel tagoo ha lagaa xidho, taasi waa tallaabo dambe wey. Laakiin qofku wuxuu isagu doontuu subscribe gareeyo inuu helo weey. Waxaan laakiin rabin dhakhtar hebel oo ka yimid waddanka hebel la yidhaa oo babaasiirta daweynaya haddaan u baahnay, dee taasi waa mushkilad wey. Marka kolley su-aashunbaa timid, laakiin waa process socdo weeyi. Sidaan aaminsannahayna waxa weeye qofku isaga xangle. Su-aasha Califaad waxay ahayd SIM cardka maanaa le, ma shirkadaa le, ma SIM cardka lafta haddii laga iibiyo adaa leh, $1 ama bilaash xataa haddii lagu siiyo waa adaa leh. Laakiin numberka ku xidhan SIM cardka waxa weeye inkastuu magaca ku qoray, haddana shirkaddu iyadaa kuu furaysa mar walba. Mid baa maqan oo aynaa weli samayn, waxa la yidhaha number portability. Waanoo haystaa 442 wax noocaasa intaan qaatay inaan isagoo sidiisii aan ula wareego shirkadda kale, taas waa weli. Laakiin SIM cardka adaa leh lafta yar, lacag ba lagaa siiyey ama haddii xataa bilaash lagu siiyey, numberka laftigiisa aduu kugu qoran yahay. Hadday muddo dhacdo laga yaabaa in laga saaro systemka. Taa markaa adaa xaqa leh. Hadduu ku xidhan yahay mobile money no, dee waabay kasii adagto, waa shuruuddaa la sheegay. Laba midun baan kusoo gebagabeynaya, kolley panelku wuu soo gebagabeynaya. Wuxuu weydiiyey ninka odaygu su-aal: labadaa kee dooranaysaa buu yidhi, haddii in baashi la xado iyo in laga cawdo. Dee taa bal kaynu dooran lahay innagu aan idinka weydiisa wareejiye, in xogtii dadka la qaato oon daawano iyo in laga cawdo, midkaynu ya hadhow haddii markaa wax khaldamaan waa la sixi karaa xeerka hadday ku jiraan waxyaaba dheeraadi. Laakiin horta gurigaaga soo xayndaaba u samee deerka kadib, ama albaab keliya u samee ama laba ama saddex waxa doonta u samee. Waana taatan gacanta ku hayna, taasoo qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa jira shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan u weydiinaya su-aasha, khaladaad fara badan baa laga aaminsan yahay inay xogta aayarun dadka ursadaan siday doonaan ay u galaan, laakiin intaan ogahay xogta way ilaaliyaan. Inamada halkaa fadhiya culayska haysta markay noqoto Xagga security-ga oon ogahay Farxaan iyo Cabdikariim bayna yihiin niman aad iyo aad ugu dhex jira. 24-ka saacad wax laga yaabaa adoo shaqadaada ku jira hurda in wax yari hadday dareemaan inay saacado badan ka shaqeeyaan. Marka inta qofku ilaashanayo xogtiisa waxa ka badan qofka xogta haya, ummad kale xogtooda haya, inta culays ay waxa weeye ay leedahay. Kolley waanay dadaaleen intaan ka warhayo, laakiin doorkii regulationkii waynu wadi doonaa insha Allah. Taana waa ammaanay ku ammaanan yihiin. Ta ugu dambaysan kusoo gebagabeyn waxa weeye, panelkan ujeeddadiisu waxay ahayd inaynu iftiimino ama aynu wax iska weydiino xogta iyo dhibaatada ugu badan ee taal. Kolley kanoo keliyana ku dambeyn ku koobi maysee, waxay noo iman doonaa doodo gaar oo aynu maaragtay aynu wax iska weydiin doono, oo waxa ugu badan qofba isagoo ilaa xataa joogaan cumradii ama qaarkood iyagoo xataa sujuudaya maaragtay iyuu soo gelayaa selfiga moogta. Halkaasaynu maraynaa. Marka in wacyigelinta kor loo qaado taa waynu ka dheregsannahay. Su-aalahan iyo qaar kaloo fara badan oo jiraan way jiraan, laakiin waa in wax laiska weydiiyo. Haddaan wax laisweydiin oo su-aashu aanay noqon su-aal dhaba, xal gaadhi mayno. Aadna waad mahadsantihiin kolley intiina ka soo qayb gashay. Intaasaanu kaga bixi lahaa.